Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkii shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysa nu sii shub.
Naabalway hor soo dheeree otolo maxay ka wadaa? Weligeedba ma bixini, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabe.
Manito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Iminka in yar baan soo fasax qaata, wax laga yaaba inay tabtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireynayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastood u baahantahayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Halo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, tuuta wuxuu la taagay maalinto, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Haya, anaa imanaysaa, igu yara sug.
Haya haya, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waan u diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteeda la ficiltamay iyo hanti u samaynayaa bushii aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
Dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaqa adiguna i dhaaf.
Hooyo, soo car bal aabba uu dhacay, waxaan maanaya dawadii baa gaadhay.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Alo hooyo, ma qaadnaa ambalaas aynugu wacno? Xaaladan kuma eegi karna hooye.
Ma qaadnaayaa oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Ma qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaan balaase anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu idhi.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, sidee macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo, yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii bay tabaysee, insha Allah wax kasta khayr bay noqonayaan.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar hore kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo saxay dhigayso, haddii markale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan in dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage, mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin laan kuu haya. Waxaan aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwan eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaale waxaana inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhahaaga ku arkaynin wax walba? Maxay noo xala hadda? Hooyo, wax allaale waxaan hubsanay ma jirto, inagoon hubsimo samaynin ba wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa, gabadha yarna meeshuu geeyay isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelay ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkii ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonta samee, kolley haddeer aabbahay waan dhibaataynay.